Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, ahna Guddoomiyaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, ayaa maanta ku wareejiyey qalab casri ah oo loogu talagalay dhismaha wadooyinka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland oo weheliyey maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland. Qalabkan ayaa wuxuu ka kooban yahay gaadhi weyn oo ah nooca daamurka iyo jayga hal mar wada dhigaa, iyo qalabka calaamadaynta wadooyinka, iyo sidoo kale qalabka loogu talagalay tijaabada dhismaha wadooyinka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, Mawlid Nuux Ibraahim, iyo wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyagoona soo dhoweeyey qalabkani lagu wareejiyey maanta.
Xafladdan aan saaka halkan daha furana waxa weeyaan agab waxay loo soo iibiyey Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka oo saaka lagu wareejin doono. Agabkaas wuxuu ka kooban yahay gaadhiga halkaa taagan oo loogu talagalay maintenancega waddooyinka, iyo labadaa mashiino oo ah mid compressor, muxuu ahaa, dhaska lagaga qaado, midna waxa weeyaan kii calaamadaha loogu waxaynaya amba road markingka sameynaya weeyaan. Saddexdaa agab baanu saaka la wareegi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu gaadhigaasi gaadhi anfaca dalka uu noqon doono insha Allahu. Saynu wada ogsoonnahay, waddooyinku maintenancega amba dayactirka waddooyinku waxay qayb lixaadle ka yihiin horumarinta waddooyinka. Haddii kuwii hore gacanta lagu hayn waayo, ma jirayaan ina kuwa cusub la dhisaa, sababtoo ah waxay noqonaysaa un yeelo igu noqo. Hadba waxaad gacanta ku haysataa loo baahan yahay inaad sidaad gacanta ugu sii hayn lahayd amba muxuu ahaa usii joogtayn lahayd aad u haysan lahayd, markaasaa kuwa cusub la hindisaya. Unitka muxuu ahaa maintenancega waddooyinku guud ahaan waddanka markii hore waxaa ka shaqayn jiray hal team, laakiin imiga insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa saddex team inay ka shaqeeyaan haddii la idhaa oo Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka ka howlgala. Tiimamkaasoo ka kala shaqayn doona qaybaha koridhoorada iyo qayb hanu qaybin doono bariga iyo qayb hanu qaybin doono galbeedka haddii la idhaahdo. Gaadhigan marka wuxuu qayb ka noqon doonaa haddii la idhaahdo dayactirka, wuxuuna soo koobi doonaa halkii markii hore habka muxuu ahaa loo maintain garaynaya amba loo dayactiraya waddada hay ahayd hab muxuu ahaa iska habqana, inuu soo koobo shaqadii iyo waktigii iyo in la sameeyo inuu marxiyo amba muxuu ahaa uu kordhiyo shaqada la qabanayo hadba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, waxaa loo tababaray tiim baa loo tababaray, tiimkaasaana ku shaqayn doona. Mar haddii markii horeba Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku hay khibrad u lahayd waddooyinka, waxaa markii horeba noo joogay shaqaale khibrad leh oo ku shaqayn jiray mashiinada noocan oo kalea. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kanna hay ku shaqayn doonaan, una noqon doono mid wax badan ka tara waddanka haddii alla idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad way mahadsan yihiin hay-adda SDF. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, waa hay-adda keliya ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo infrastructureka annagu kala shaqayno, imigana han wada wadno mashruuca han qayb ka nahay oo ka soo bilaabmaya Hargeysa, ka soo bilaabmaya Burco ilaa Sheekh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaha dambe ee ka soo bilaabmi doono Sheekh ilaa Berberana ina fankeygii la heli doono si uu isku raacdo waddadaasi insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihin. Asalaam.
Iyaguna qayb ka qaadanaya dhisidda iyo dayactirka waddooyinka waa qalab aad u muhiimsan. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda SDF, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, iyo shaqooyinka ay ka wado dalka gudihiisa. Inkastoo qalabkani uu nagu yaryahay, haddana waxaa weeye mar hadday bilow tahay, waxaa laga yaabaa kuwii kalena inay ku daba jiraan. Marka waa sharaf weeye, aad baan noo soo dhaweynaynaa. Annagana waxaa naga go'an hay-ad ahaan iyo wasaarad ahaanba inaan qalabkaas ilaalino, kuna shaqayno, dayactiranno oo sida ugu wanaagsan ee ugu habboon aanu isticmaalno. Shaqaalahan waxaan ku boorinayaa hay-adda waddooyinku, qalabkani waa qalab qaaliya, inay noo ilaaliyaan kuna shaqeeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda SDF hawshan weyn ay ka wado waddanka. Meelo badan ayay nagala shaqaysaa. Waddooyinka waad ogtihiin isku xidha Burco ilaa Berbera inay hawl weyn ka wadaan iyo meelo kaleba waddanka. Marka maanta waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa, hawl wanaagsan baynu qabannay, waa inaan wada shaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan maanta la wareegayno gaadhiga Iyo qalabka la socda oonu kala wareegayno hay-adda ama sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF. Saa og tihiin, SDF go'aan waxay ahayd xukuumaddu qaadatay oo lagu dhisayey qarannimadeenna, maadaama markii hore aan ku jirnay mashruuc u badan kaalmayn iyo emergency, inaanu dalbannay in horumarinna loo sameeyo. Dabadeedna afar dowladood oo runtii dowladaha Yurub ka mida, gaar ahaan Ingiriiska iyo Holland iyo nimanka la yidhaahdo Denmark iyo Norway, ay isku tegeen, deedna ay lacag ka badan boqolaal milyan inagu taageereen. Lacagtaas oo maanta waxqabadkeedii muuqdo, waxyaalaha ay qabteenna maanta aan la soo koobi karin. Waxaa Ilaahay mahadiya maantana inay nagu taageerayaan mashruuca jidadka oon dalbannay, inay noo keenaan gaadhigaa aadka u weyn oo aad gaadhi qiimo badanah, inkastoon jecleen wax ka badan inayna siiyaanoo maanta aanan gaari looga fadhiyin oon islahayn waxay siin doonaan gawaadhi ka badan bay keeni doonaan. In kolley iyo kolley gawaadhidaa rajo weyn baan ka qabnaa oo ah kii dib u habaynta iyo laamiyada googo'ah inoo habeynayey. Baahi baa loo qabaa oo dariiqyadii aanu dhisnay ee hore iyo kuwa dambaba damage badan baa gaadhaya. Inaynu markaa deg deg oo gaadhno oo aynu habaysanno, aynu ku soo celinno laamigu siduu ahaa, in badan waxaan ku khasbannahay. Marka saa awgeed aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruuca SDF sida sharafta leh ee ay noogu soo wareejiyeen. Sida oo kale kombrosaradan iyo waxyaalaha kale ee lagu qabanayo iyo kaa calaamadayntaba wax weyn bay noo qabanayaan dhammaantoodba. Aad baan uga guddoomaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay mashruucaasi annaga waxun buuna taray, in la sii wado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.